Kuwii codkooda isiiyey iyo kuwii aan codkooda isiin intoodaba waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Kolley toole kuwa aan isiinna kal dambe haddaan isugu soo noqonno oo Ilaahay bayna nooleeyo, maalinkaasaan idinka sugina. Run ahaantii tartanka aanu gallay waa tartan keliya golaha ku koobnaa. Sawirka uu doonayno inuu bixiyana waa sawir qurux badan. Maanta waa maalin golihii aanu ka xisbiye kala lahayn, aanu mucaarad iyo muxaafid kala lahayn, ee labada dhinacba laysdhex joogay. Markay sidaa tahay, waxay nagu waajiba inaynu ilaashanno golaha noocaas ee aynu iswada dhex joogno. Waxaynoo ballanah inaynu golihii wada dhisanno. Waxaynoo ballanah inaynu golihii horumarkiisa ka wada qayb qaadanno. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay waan hambalyaynayaa marka koowaad. Mar labaadka waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono haddii aan laydmo, si wanaagsanna ula shaqayn doono, shaqadaana aanu annagu badankeeda qaadan doono haddii aan laydmo. Ugu dambayntii waxaan ku soo gabagabaynayaa shacabka reer Somaliland, halkaa wixii ka dhacay haddaad inuun dareen ka qabteen, maanta wax wanaagsan baa ka qabsoomay. Arrintaasna guul baynu ugu dhammaatay dhammaanteen. Intaasaanan ku soo ururina hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma la odhan karaa markii musharaxii ay mucaaridku wateen Cali Xaamid Jibriil meesha ka baxay, adiga waa laguu qurxiyo go'aankan mid adiga kaimi maaha inaad u tartantay kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada?
May, sidaa may ahayn. Waxay ahayd qorshe siyaasadeed bay ahayd oo loo baahan yahay inay siyaasiyiinta dambana ay naga bartaan. Marka arrintaasi arrin qorshaysan bay ahayd, sidaanaynu dhacdo waa lagu talagalay.
Waayo, xildhibaan Maxamed Abiib oo iminka hadlay waxa uu sheegay in uu sii ogaa in musharaxa dhabtaa ee isbahaysiga mucaaridku ay wataan uu adiga yahay oo aan Cali Maxamed Jibriil ahayn. Arrintaas maxaad kule kaga jawaabaysaa?
Maxamed Abiib waa saaxiibkay, waana nin gobolkaa ka soo jeeda. Waxba ka sheegi maayo isaga, warkiisana isagunbaad weydiin doontaa wuxuu uga jeeda.
Laakiin adigu wuxuu sheegay inaanu musharaxa dhabtaa isbahaysiga mucaaridku inuu adiga ahaa ee aanu Cali Xaamid Jibriil ahayn. Warkaa maxaad ka leedahay?
Isagaad weydiinaysaa. Aniga kolley tole intaan ogahay musharaxiin baanu lahayn, laba musharaxa. Musharaxiintayadiina markaanu qorshahan dejisanay sidanaan u aragnay inaanu ku badin karayno, tii baanaanu samaynay. Marka ninka intaa ka hadlaya dee isagaad weydiin doontaa.